Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo baxay war reer Somaliland ay ku farxayaan. Warkan hadhow siduu noqon doono ma aqaani, laakiin waa war reer Somaliland 100% ay ku farxi doonaan. Haddaba Donald Trump ayaa danaynaya, ayaa la yidhi, inuu aqoonsado waddanka ugu cusub caalamka. Waddankee waay? Somaliland ayaa qarka u saaran in Maraykanka uu aqoonsado marka Donald Trump uu xafiiska la wareego January 20-keedii wixii ka dambeeya. Maalinta koowaad miya, maalmamaa kasoo wareegan doonto, bilmaa kasoo wareegan doonto, lama yaqaani, laakiin Donald Trump qarka ayuu u saaran yahay inuu aqoonsado Somaliland. Waxaa la yidhi dadaalo dheer oo lagu taageerayo Somaliland in la aqoonsado ayaa ka dhex jira hogaamiyaasha siyaasadda Africa ee qeybta Republikaanka oo doonaya in Somaliland la aqoonsado. La taliyaasha madaxweyne Donald Trump, xogta laga helaya ayaa la yidhi, ee dhanka arrimaha Africa ayaa Donald Trump ku dhiirigelinaya, ayaa la yidhi, in uu aqoonsado Somaliland, in Somaliland uu aqoonsado. Haddaba maxay tahay marka? Waxay yidhaahdeen sababtu waxay tahay in sirdoonka Maraykanka ay helaan meel ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada hubka, dhaqdhaqaaqyada China iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta. Warbixintan aan idinla wadaagayo waxaa qoray jariiradda la yidhaahdo Semafor, jariiradda Addis Standard iyo weliba weriyaha caanka ah ee la yidhaahdo Martin ee ku takhasusay xasaradaha arrimaha Africa, una dhashay South Africa, kana soo shaqeeyey BBC da. Warbixinadan waa warbixino reer Somaliland markaasi u ah faa'iido, islamarkaana farxad u ah. Muuqaalkan qabta reer Somaliland ay sii share gareeya, asxaab badanna u share gareeya si ay u maqlaan. Waxaan idin rajaynayaa guul aan dhammaad lahayn Somaliland.